Halkani oo ah garoonka Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama, wuxuuna kulan ciyaareed saaxiibtinimo oo kubadda cagta ku dhex maraya kooxa uu ku kala ciyaarayay magaca dowladda hoose ee degmada Boorama iyo sidoo kale ciidanka asluubta ee qaranka Somaliland. Ciyaartan oo ahayd mid hanaankeeda dhicitaan si weyn isugu soo dubariday ayaa waxaa goobjoog ka ahaa daawashada ciyaartaasi mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan ciidanka asluubta heer qaran iyo heer gobol, iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama. Waxaa iyagna sidoo kale goobtaasi ku sugnaa mas-uuliyiin ka socday wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Awdal. Kulan ciyaareedkan oo ku bilaabmay jawi degan ayaa waxaa qabaqaabadeediiyo iskudabaridkeedaba qeyb lixaadle ka qaatay maayirka degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi. Labada kooxood ee ku kala ciyaaraya dowladda hoose ee Boorama iyo ciidanka asluubta ee qaranka Somaliland ayaa labada kooxoodba waxay soo bandhigeen ciyaar aada u xiiso badan, taasoo si weyn ugu qanceen daawadayaashii uu ka soo qayb galay daawashada ciyaartaasi. Waxaana halkaasi warbaahinta kala hadlay mas-uuliyiinta iyo uu ka soo qayb galay daawashada ciyaartaasi, waxayna yidhaahdeen:
Hore waxaan halkan aad u soo dhoweynayaa labada kooxood, kooxda ciidanka asluubta iyo kooxda dowladda hoose. Waxaan kale halkan aad uga mahadnaqayaa labada maamul ee kala wata, taliyaha ciidanka asluubta ee Boorama iyo maayirka magaalada Boorama ahna duqa Saleebaan Xasan Xadi. Ciyaartu waxay maraysaa 1-0. Waxaa kulley wadata kooxda ciidanka asluubta, waxayna u socotaa si qurux badan iyo anshax leh.
Iyo labada tababare, labada kooxood ee u kala ciyaaraya dowladda hoose iyo ciidanka asluubta. Runtii gobolka nooma kala hadhin soo dhoweynta haddaan nahay tiimka ka socda caasimadda Hargeysa ee u ciyaaraya ciidanka asluubta. Si wacan ayuu maayirka noo soo dhameeyey oo milge iyo sharafi ku jirto. Kooxdan oo ciyaarayna waa kooxda dowladda hoose oo ciyaartay degmada Boorama. Labada kooxood runtii waxay muujiyeen ciyaar aad u wanaagsan, aad u qurux badan.
Halkan maanta aan joognaa waxa weeyaan garoonkii kubadda cagta ee magaalada Boorama. Waxaa ku wada ciyaaraya koox ka socota ciidanka asluubta oo Hargeysa ka timid iyo koox ka socota dowladda hoose ee Boorama. Runtii waa ciyaar aad iyo aad iyo aad qiimo u leh, si sharafle loo ciyaarayo, si saaxiibtinimaa loo ciyaarayo. Aad baan ugu mahadnaqayaa labada kooxoodba sida sharafta leh u ciyaarayaan. Runtii waxa weeyaan maantana maayirkaa marti qaaday namada oo soo dhoweeyey, aad baan isna ugu mahad celinayaa. Iminkana ciyaartu waxay qaybtii dambe ku jirtaa, 1-0 bay maraysaa. Badintu qiimo ma leh, laakiin ciyaarta sharafta iyo qiimaha iyo waxa sharaftu waxay ku jirtaa walaaltinimada iyo saaxiibtinimada loo wada ciyaarayo iyo xanaaq la'aanta ayay sharaftu ku jirtaa.
Oo ciyaara tiimka dowladda hoose Boorama. Waxaan maanta xaan ku soo dhoweynay tiimka naadiga asluubta magaca Hargeysa ku ciyaara. Waxaan soo dhoweynayaa tiimka asluubta Hargeysa annagoo ah dowladda hoose Boorama.
Halka maanta waxaan nimid safar bari galbeedka oo Gebile shalay ku soo qaadanay. Maanta halkan waxaan marka koowaad mahad celinaa taliyaha ciidanka asluubta, Jenaraal Xudhuun, iyo maamulka kooxda ciidanka asluubta. Halka maanta dowladda hoose Boorama u nimid soo dhoweyn waxaan kala kulannay qurux badan gobolka Awdal iyo dhammaan ciidanka iyo kooxda dowladda hoose. Ciyaartu ilaa hadda 1-0 marasa, gool baan leenahay, si fiican bay inoogu socotaa.
Waxaan ciyaaraynaa ciyaar munaasabad saaxiibtinimo ah oo aan ku soo dhoweynay naadiga asluubta, ciidanka asluubta Hargeysa u ciyaara. Anigoo ah guddoomiyaha kooxda naadiga dowladda hoose Boorama, waxaan halkan uga mahad celinayaa maamulka degmada uu horkacayo maayirka, gudoomiye Saleebaan Xasan Cabdi, oo runtii ciyaartan quruxda badan la soo agaasimay.
Ciyaarta saaxiibtinimo ee garoonka Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama ku dhex maraysay kooxaa ku kala ciyaarayay dowladda hoose Boorama iyo ciidanka asluubta qaranka Somaliland ayaa waxay ku soo dhammaatay jawi degan. Maxamed Xasan Ismaasheed Bare, telefishanka Ariel, caasimadda gobolka Awdal ee Boorama.